Dhammaan waxaan halkan hambalyada ciidda ciidulfitriga ah ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo leeyahay happy ciid mubaarak, happy ciid mubaarakna aan leeyahay dhammaan saaxiibbaday ajnebiga ah ee meel kastay joogaanna waxaan leeyahay happy ciid mubaarak. Waxaan kaloo aan happy ciid mubaarak leeyahay qoyska ayagana aan xididka ahaan jirray beri hore, hadda maahane, ee ka soo jeeda dalka Uganda. Waxaan leeyahay familigaas from Uganda ah oo saaxiibbo iyo ehel iyo asxaab iyo xidid aan ahaan jirrana waxaan leeyahay happy ciid mubaarak dhammaantood. Yaa caawa inay ciid tahay saas ku ogaada, xataa xoolihii agteena marmarayaan. Arka, arka, arka. Aahay, mujadin, mujadin. Yaa aahay, ma aragtid? Marka hadda ka hor waxaa igu soo dhacday wakhti aan meeshaas Kambaala aan joogno ku nooleen oo wakhti hore ah ayaa waxaa la yidhi dadkan cidahan Kambaaleeska, Yugandheeska iyo sixirayna yaqaanaan, sixir ay yaqaanaan. Marka haddii naag nin Soomaaliya ay naag Yugandheesa u arooso, waxaa dhacaya dhibaato weyna dhacaa. Ilaahay kuma saba diideen. Ninka waxaa laga dhigaa dameer, ninka waxaa laga dhigaa dibi, ninka waxaa laga dhigaa doofaar ayaa laga dhigaa. Marka beertaasuu iska daaqaa, beertaa lagu falaha, habeenkii markii uu gabalka uu dhacana waa la soo celiyaa. Arag, arag, bal arka meeshan, ma arkaysaa? Yaa marka ninka waxaa la yidhi niyahow, waxaa la yidhi marka dibidan aad arkaysaan oo beeraha lagu falaa waa niman. Haye, kulli sixiraa saas looga dhigay. Maalintiina waa dibi, habeenkiina naagta intay soo wadatoy guriga keentoy wax taataabsiiso yaa aw ninkii nuqaha. Midaan saaxiibanaa marka oo la dhihi jiray Maxamed Geney oo ili ka jaban aan ta fikiray oo wuxuu ihi akhyaaray, waa idin baryaahe, haddii lay waayo oo lay waayo dibiyaa layga dhigay, dibi aa layga dhigay. Niman yahow, yaan suuqa laygeen, yaan lay qalin, yaan beerta mataqaanaa laygu faline, dibi wuxuu ili ka jabantaa dad aragtaan aniga waay akhyaare. Yaa marka boqoska keliya hargabaa socod ii haye. Wuxuu yidhi dibi ili ka jabantahay haddaad aragtaan aniga waayoru saaxiib yaalow. Marka aliga soo gaaro beer 10 hegtara ma fali keliya. Marka taasu waa intii kaftanka akhyaarteeda. Waa haddaba laakiin kaftanna maan ogo, wax dhaca waaye, waa wax dhaca waaye saaxiibkay, waa wax dhaca waaye. Because waa isu baqay Ugandheeso saaxiib markaas lahaa inuu guurstoo rabay. Marka waxaa la yidhi war saasay wax sameeyaan. Markaasuu yiri nacalla idinkuma yeela, dibiga iligta ma aragtaan aniga waaye. Marka taas waaye. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Weydiisanaynaa Ilaahayow soonkii iyo sadaqadii iyo salaadii iyo taraawiixdii iyo tahajudkii, Ilaahayow intii camal aan shaqaysanay bishaan, Rabbiyow naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahayow kuwaad naarta ka xoraysay oo jannada u xoraysay, Rabbiyow nagu dar dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa soonkan soonkiisa in Ilaahay samo iyo sucad uga gaarsiiyo, dalkiioo nabada, dowladnimadoo nabada, dalkiioo noo barwaaqoobay, Soomaaliyo gacmaha esaysatay, Soomaaliyo walaala, dadkiioo ehel ah, Ilaahay hanagu sugo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladda nadoo noo joogta hadda oo xoogaysatoo tabar leh oo shayddaanka iyo sheekalkaalka iyo cadowga iyo wixii dhibaato nagu wada Ilaahay naga qabto. Annagu waxaa waaye waxaan noqonnay ninkii inta indhabeelay indhihii eber ka ah, isha loo fiiqa, hal il loo fiiqay, markaasa waxau arkay bakayle meelaha bodboodaa. Markaasuu waxaa leeyahay maroodiyaa inta beriga yimid oo magaaladan baaba'shay, maroodiyaa baaba'shay. Markaasuu wuxuu leeyahay aamino, aamino, ciid wanaagsan abbaay. Markaasuu wuxuu leeyahay bakayle miya? Haa. Markaasuu leeyahay maroodiya haa. War niyo maroodiga la sheega horta bakayle soo ka yahay libaax inta xoolihii qaato asoo horta libaaxa la sheegaa soo ka yahay bakayle ka yahay. Waa ninkii hal mar inta soo indhalahayn ishi inta indhihii loo kala qaaday bakayle arka waay. Annaga marka waxaan u soo joognay xukuumado tuuga ah oo wax aan wax xeerihayn, oo wax dhaca, oo wax billaqaysta, oo magac dooni kugu dhacaaya, oo waxay kugu dhaafaan la arkin aan soo aragnay. Annagoo tii la yaaban aa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo yimid. Farmaajo markuu noo yimid, Ilaahay kuuma samadiidee, waa la qabowsaday, ciidanaa qabowsaday, shaqaalaa qabowsaday, dalkiyaa qabowsaday, carradiyaa qabowsatay, roobkii meel kasta waa ka da'a. Marka waxaa waaye maanta haddii la yidhaahdo madaxweyne kalaa la dooraha iyo mid kalaa la dooraha, waxaan leenahay Farmaajo sow ka yahay, Farmaajo sow ka yahay. Indhaheen wax sanba Farmaajo ka arkay, wax sanba waxaa soo mar annagaa naqaana ogaada, indhaheennu wax sanba Farmaajo ka arkeen. 30 sano kadib dowlad iyo nidaam iyo sharci iyo qurux iyo reer magaalnimo iyo dowladnimo iyo ilbaxnimo iyo dhan walba Farmaajoan ka aragnay. Marka waxaan taagannaha, marka haddii laga sheekeeyo wax walba, waxaan leenahay Farmaajo soo ka yahay, Farmaajo soo ka yahay. Waxaan noqonnay kuwii indhaha la'aayo marka indhaha loo kala qaaday bakaylaha arkee, haddii mudoda laga sheekeeyo bakayle soo ka yahay dhahayo. Waa taas horta. 54 qofooda ku jirta caawa, dadku waa yar yihiin. Maxaa ku dhacay? Miciida la kala aaday, hala sheergareeyo. Waxaa Ilaahay weydiisanaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa cudurkan qabiilka la leeyahay, qabiilka la leeyahana bifadli shahri Ramadaanka aan dhammaysannay caawa iyo fadliga mataqaanaa khayrka bisha Ramadaan iyo fadliga ciidda ay leedahay, Ilaahay waxaan uga baryayaa in ummadda Soomaaliya cudurkan qabiilka Alle ka madoobeeyo, Alla ka tirtiro oo ka madoobeeyo. Ma garatay aaminoy? Waa taas, waa diriimkayga waaye. Habeenada qaarkoodaan ku riyoodaa iyadoo dalka inta shidaal ka baqay yaa iska barwaaqaysannahayo Sacuudiyaan iyo Ilaahay kuma Imaaraat, kuwa Imaaratyaan iyo mataqaanaa muxuu ahaay Filibiin iyo Induneesiyaan iyo anigu. Marka waxaa laleeyahay kafiil noqo, waa riyadeyda ma ogta. Marka waxaa leeyahay indho yartan waa iska masaakiin waay, laakiin Sacuudiga iyo Imaaraadkan u noqonaya kafiil. Marka ayagaa guriga iga shaqeeyaha, guriga iga shaqeeyaha, darawalkeyga waxaan ka dhigahaa mataqaanaa mid Imaaraadan lehayd, baabuurka ii wad.
Ilaahay kuma samadiidee. Midka oo guriga markaa ilmaha irdaha iga furaayana waxaan ka dhigi lahay mid Sacuudiyaan ka dhigi lahay. Yaa waa dreamka aan ku riyoodo waay. Yaa ka waxaan ku riyoodo waay, ma garata? Kuwa shaqaalaha geedaha jarjara oo beerta iyo jarjarana mataqaanaa Kenyaati ka dhigi lahay. Kenyaati waxaan ka dhigahay shaqaalaha iyo beerta iyo abuur qashinka iyo guriga mataqaanaa kaneecooyin waxaas buubuufi nadaafadda gurigana Kenyaati ka dhigi lahay. Marka darawalka iyo Ilaahay kuma samadiiday kan iridda furaa iyo marka iridda madaxaariska iridda furaan waxaan ka dhigi lahay Imaaraadka iyo mataqaanaa iyo Sacuudiyaan ayaan ka dhigi lahaa. Marka taas waaba dreamka, waaba habeen kastaanba ku riyoodaaba, habeen walbaan ku riyoodaa. Allah naga aqbalo. Marka waxaan idin sheegaa marka Soomaaliyeed, alxamdulilah, takbiirta meel kasta ka yaraysa. Ilaahay noo kaso, Allah noo aqbalo. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon Alla ka baryaynaa, Ilaahay haddaad maalna siinaysid oo tujaar naga dhigaysid oo xoolana sii haysid, Rabbiyow midaan ku gaalowno oon ku kufrinno Allah hana siin, Ilaahuna soo gelin. Ilaahayow maal aan ku dambaawno oon ku kufrinno Ilaahayna ma soo gasho. Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa hanti aan ku kufrinno oon diinta Islaamka uga baxno oon mutakabir ku noqonno, Ilaahayow Rabbiyo hana soo gelin. Rabbiyo faqrigaasaa noo dhaama. Haddana faqri manin, alxamdulilah, shukr. Lixaadkeennaan qabnaa, waa shaqaysan karnaa, waa caafimaad qabnaa, waa oradnaa, waa dhacnaa, alxamdulilah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maal iyo magac qiimo badan inuu Allana siiyo oo aan diinta Islaamka iyo dadka masaakiinta iyo dalka iyo ummadda aan ku daryeelno, midaan sadaqa aan ka bixinno, midaan mutakabir mataqaana lagu noqon, oo sadaqada aan ka bixinno oo masaakiinta aan ku quudinno oo nafteenna ku anfacno oo diinta ugu gargaarno oon dalka ugu gargaarno. Allow na sii Rabbiyo, Allow kaas na sii Rabbiyo, kaas Ilaah weydiisana. Laakiin mutakabir iyo mataqaanaa midaan ku gaalowno ama aan ku noqonno mutakabir Ilaahayna ma soo gesho. Saas waaye. Waa idin salaama kulligiin. Marka waxaa jirta odaygan marka abeesalugaaleyda ah, abeesalugaaley u baxshay ninkaas leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa abeesalugaaley, kici ma kariyo, calooshu waa iska barartay, gacmihii waa iska barareen, halkaasoo markuu socahaw neeftuura culux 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 leeyahay. Ow abeesalugaaley waxuu dowladdan ku haysta ayaan idiin sheegaa caawa. Abeesalugaaley waxaa waaye niman reer baadiyaalahoon ilbax ahayn aa dalkan madaxweyne ka noqday. Marka indho u noqday, indho u noqday. Ismaaciilow saan yeelnaa, Ismaaciilow saan yeelnaa, Ismaaciilow mahaas noo kaxay, Ismaaciilow mahaas na geey, Ismaaciilow saas nala qabo, Ismaaciilow saan yeelnaa. Ismaaciil siduu rabaa marka waaxid reer baadiyaa oo isagu indho u noqdo oo ku shaqaystou rabaa oo deeqaha caalamiga iyo warfiirsha Ilaaha idinku dhaarsheen. Dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellaa wuxuu u ahaa jiray qasnad dhaqaalaha Soomaaliya, wixii tabaruca oo Soomaaliya la sii hayo Banki Jabuuti maamuli jiray. Cilmi adeerayaalo, Banki Jabuuti maamulayo. Dowladdii Aabasiyaad markay dhacday, magaalada Jabuuti waxaa ku yiilay bangiga ganacsiga iyo keydka Soomaalida ku yiilay. Lacag shilin Soomaaliya oo bilyanis bilyanisa iyo lacag doolara bilyanisa aad tiilay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo xarfaantika hala weydiiyo lacagtaas meesha ka baxday, hala weydiiyo. Annaga waxayna waa xisaaban yihiin. Bangiga maalinta la furayaan ogeyn, markhaati ka ahayn, lacagtii taalaan ognahay, waxayna waa xisaaban yihiin. Ismaaciil wuxuu is leeyahay madax reer baadiyaa keena, madax wax taqaano, berri wax faarfaarayso, war lacagahaas xagee ka bixisa? Aawo lacagta bangiga noo tila aawe? Yaa yaan lagu dhihin waayo qasadkiisu waana ognaa, waa ka warqabnaa. Dadaa halkaas ceelo fadhiyaan, Ismaaciilow kheyr ku sii, Ilaahow Ismaaciilow kheyr ku sii. Waxay og yihiin wax ma ogee.
War Ismaaciil waxaasaan noo galay ishaas noo yar Ismaaciil waay, ina Cumar Geelle waay. 800,000 oo Jabuutiyaankana asaa ku fadhiyo, neefta ku ceshay. Waa balaada artoo fuustada fuustaa kor fadhida. War Ilaahay aan u barino, Ilaahay aan u barino. Maanta berri waa ciide, in Ilaahay shacabka Jabuuti ninkaas ka dulqaado, Allah ka dulqaado, dowlad fiican oo wanaagsan iyo madax fiican oo aan buurbuurnayn, oo aan buurbuurnayn, oo caato caato ah oo fiican Allah u dhiibo Jabuuti. Jabuuti Allah u dhiibo madax fiican oo xalaala oon fuusta ahaynoo cadcaataha dhuudhuubanoo 50 50 kiilaha, mataqaana 65 kiilaha, 75 kiila ah maha niman dhallinyaraha Allah Jabuuti u dhiibo. Jabuuti Allah u dhiibo. Maamul goboleedkan Puntlandna waxaan leeyahay ayagana fuustaa wereerisee Allah ka dulqaado, ayagana fuustada kor saaran iyo fuustooyin ka horreeya. Ayaguna waxaan rabnaa niman dhuudhuubanoo dhallinyaraahoo mataqaan asadoo kalea iyo rag reer magaalahoo wax fahmaaya ay ayagana mataqaanaa Allah u dhiibo oo Ilaahay nin damboo buuran Puntland kuma soo celsho, nin damboo buuran oo fuusta la eg. War nimayo, waxaan horta nimayo waa la yaaba horta, wax waa yaabnee, wax horta fuusta la ego caqli adu maaragteen. Mid yaa arkaayay Kenya ka soo hadla Pan Africanismka uu xubin ka yahay isaga ninka arkaysaan feeraha weyne horta Kenyaati maahana, laakiin dowladda Kenya la taliya u yahay, asalkiisa waa Ugandes. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ninka dhahaya maaragteen oo feeraha weyne Kenyaatiga caqli xumada uu ku hadlaayo. 99 xildhibaan kuleena kulaha bar aniga aan qoray, anaa qoray, anaa qoray. Ilaahu rabbi raxmaano, waxaa la ceebtada haddii kow og tahay, yaa haddii 1000 ceebtada og tahay kow looguma daro. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, inta nin Kenyaati loo taga, walaal baarlamaankaan rabaa xildhibaan iga dhig, bal nimanka uu hoos tegaayo dalka Soomaaliya inaan xildhibaan ka noqdaan rabaa, nin Kenyaatiha isoo qoray ee birna saxaafadda layga sheegaa la leeyahay 99 qofood aniga aan qoray oo xildhibaanaa. Bal waxaas ka warrama, Allah idinku dhaarshay ka warrama. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan waaye wax buuranoo caqli waa waaye, anugu waa waaye. Dad fiicfiicanna waa jiraan, laakiin naagaha kuma jiraan. Yaa naagaha kuma jiraan, waa ragga waxaan ka hadlayaa. Naagaha waxaa waaye naaga buurbuuranoo fuur baa jiro oo fiican oo caqli badan. Raal lahaada, yaan baxar lay gelin, anigu baxar yaan lay gelin, islaantana yaan laygu dirin. Aahe yaa haa Safiyo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abbay haa 93 yaa. Marka bar Puntlandna Ilaahay ha ka qabto, waa bil Ramadaanka wala dhammaaday, ayagana balaayada fuustooyinka Allah ka qabto, Allah ka qabto. Oo reer shacabka Puntland nin damboo fuustaa isku soo doorana. Idinkuna reer Jabuutina waxaan ku tilmaamaa abeesalwaayinoo ka weyn, abeesa masacagalana ka weyn. Yaa waa xanuunsanahay ilmo adeerayaalo, intaas dadkaygaan rabaa inaan u qanciyo. Marka ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. Sheeko waxaa igu soo dhacda Soonaan, Soonaankan hadda jooga Hargeysa, oo inta soo carara saldhig inta yimaada dhahaya 5 daqiiqa kadib waa isbeddelayaa. Haye, oo maxaa noqonaysaa? Ina adeero 5 daqiiqa kadib waa la isbeddelayaa. Naag meeshaas joogtaa jinniyahan ay la hadashay, waxay tiri rubisaac mascagaliinka dhiga. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa yaa ina anna mascagala iga dhigin oo fuustooyinkaas Alla iga dhigin oo Alla iga dhigin, Ilahay igama dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi moog tahay dadkan buurbuuran caqliga xataa xeertaa xirta, moog tahay garasho ma leh, dareen ma leh, waxay leeyihin lama arko. Laakiin naagaha buurbuuran anugu wax kama sheegin. Gabdhuhu waa fiican, gabdhuhu Allah barakeeyo, gabdhaha khayr Allah siiyo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkaa artama fuustada oo mashaqaystaha halkaas iska yaalla, waa iska yaalla, halkaasuu iska yaallaa.
Fanaaniinta Soomaalida meeshan ka tagta inta meel isugu geysto maandaam wuxuu dhahaa lay garaaco, ha lay tumo muusig, ha lay tumo, daawo kale ma lahan, cilmi iyo aqoon kale ma lahan. Marka wuxuu iska bartay madax reer baadiyaalow iska bartay, yaa iska bartay Xasan Sheekh iyo Shariifkii iyo u tagaano Ismaaciilow he beriga saan yeella, Ismaaciilow shirkaas noo kaxay. Maya, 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 waxaad leedihiin saasaad leedihiin. Yaa warka aniga aan idin dhaho ha ka bixina. Ismaaciilaa dhaha, ma ogtahay, warka idin dhaho way maqlaysiin, yaa ha ka bixina. Saas waaye taladu, waa saas. Siyaasadda anaa idinkaaga horreeyey, anaa idinkaaga haa gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha waa runta. Ii toosi inaad yeelay, ii toosi. Marmaraan xoogaa carabkii Hawiyaahe abbaa ii toosi, raalli noqo. Yaa naagaha iska dhannahay, laakiin waxaa waaye naagtayda waa iska naagtayda, waxaa waaye xaaskayga waaye, inantaydana waa maxaan dhahnaa, inanta gabarta aan dhalnaan dhahnaa inantayda. Nimaa wuxuu ku leeyahay inantayda, inanta waa tuma? Inanta aan qaban inantaydana. Acuudu bikalimaatillahi tam, inantaada qabtaa. Waa sheekadii oo koombe. Marka dhegaysta, Ismaaciil loo taga moogta, anaa idinka ilbaxsan intaas, anaa madaxweyne ahaa. Waxaa waaye saasaad ku soconaysiin, saas aniga taad iga qaata. Marka waa saas aan war idiin sheego. Ismaaciil marka Farmaajaa meeshaan yimidoo 15 jeerka caqli badan kana siyaasad badan. Markaasuu reerdhe, odayow, odayow dibirsan, siyaasad wax kama ogide, annagaa weligan idiin tala jirnaa, haddaad Jabuutiyaanteenna Soomaalida xirnimada idin siisay, iyadaana idin hagi jirtay, ma garateen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan xasuustaa, hadda u malay maayo madaxdii Soomaaliya soo martay, Xasan Sheekh iyo Shariif iyo inay xataa ka war qabaan, kama war qabaan. Waxaa la qaban jiray xilli aan ognahay shirka waddamada ku hadla afka Faransiiska ayaa la qaban jiray. Markii la qabto shirkaas la qabto oo ku hadla waddamada Faransiiska ku hadla, dowladda Jabuuti waa aadi jirtay. Laakiin assalaamu calaykum, arwadii salaam khiyaarta mal raayo. Waxaan xasuustaa shirka dalalka Faransiiska ku hadla, waddamada Faransiiska oo gumaysta ayaa shir loo qaban jiray. Dowladda Soomaaliya ayadu kuma jirin dalalka, laakiin shirka waa ka qayb geli jirtay. Waxay ugu qayb geli jirtay iyadoo Jabuuti wakiil ka ah. Xasan Guuleed Maxamed Salman inta gacanta ka soo qabto meesha keeni jiray. Alla igu og inaan been idiin sheegay. Yaa marka Ismaaciilow, kii adiga kaa horreeyay annaga gacanta ka qabanayna, adiga gacanta nama qaban kartid, adiga gacanta nama qaban kartid. Adaan rabnaa inaan gacanta ku qabanno oo ku soo socodsiinno, maba socon kartide, inaan jiimku gelinoon ku ordisiinoon ayaan rabnaa, ma garatay adeer? Dadka reer baadiyaasha shalay aad u baratayoo Ilaahay kuuma sabadee. Ismaaciilow saan yeellaa, ar Ismaaciilow saasaa la yidhi, shirka Jaamacadda Carabta waxaan ka sheegnaa, waxaad ka sheegaysiin waxa aad ka qudbeeyeysiin anaa idiin soo qoraa, anaa idiin soo qoraa. Waxa khudbada akhriyaysiin iyo waxaad ka jeedin anaa idiin soo qoraa. Haye, waxaad yeelaysiin dowladda Iiraan xiriirka u jira, hadda ha loo jaro. Haye Ismaaciil, waaye, waaye Ismaaciil, waaye Ismaaciil, waxaasaa loo bartay. Waxa odagaa marka u rafaha waxaa waaye inuu soo ceshado waxa uu u tashado. Taasna waa diidnay, shacabka Soomaalida waa diideen. Adeer, annagaa xora, madaxdaan rabnaan doorahaynaa, wax kaa quseeyaa lama arko. Madaxweyne Soomaaliyeed oo 4 sano dalka madaxweyne ka ah ee doorasho cid doorasho 2018-kii ka shaqeeyey, shirkii Baydhabo ka shaqeeyey, ee u taagan doorasho in la qabto, ee qofkii cod soo diyaarshay, ee la yidhi ma rabno, ee haddana yidhi mid dadbana rabnaa, haddana keena, mid dadban loo keenay, haddana ay ma rabna yidhaahdeen, oo haddana la yidhi qof cod ha lagu laabto, ay haddana ma rabna yidhaahdeen, oo haddana mataqaanaa yidhahdeen tii dadbanaan ku noqonnay, oo hadda wax ka soo yeera doo aan la aqoon. Intaan nin halkaas soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa dictator, waa dictator, dictator. Maa macnaa dictator? Xataa ma yaqaan, ma yaqaan.
War macnaha dictator waa kee? Bal adigu macnahii maanta ma taqaanaa? Dictator Ismaaciila ah oo dalka iska maamulayo, laakiin madaxweyne waa doorashada kaala imaada, war aas dooran 4 sano keliya jooga, waa 2 bilood waxaa mataqaa muddada la dhaafay doorashadina intaas ayagu ay lug jiidaayeen, ay lug jiidaayeen, ay lug jiidaayeen, ma garatay? Waa dictator, waa dictator, yaa waa dictator. Ay la fadhiyaan meeshaas. Waa reer baadiyanimada, waa dulinimada, waa nacasnimada. Waxaasaa marka ilma adeerayaal dalka noo jooga ka warrama, waxaasaa jooga. Kuwa ayaga la mid ahana Facebook waxay soo furahayaan mataqaanaa YouTube iyo balaaya. Haa, dictatorka war dictator ma taqaan macnihiisa? War ganacsata xiran maa jira? Ma weriye xirnaa jira? Ma siyaasi xirnaa jira? Ii sheega, ma jirto. Ma saxaafad la caburiyaa jirta? Xamar annagaa joognee 23 idaacadood ka badanoo wada FM. Meeshaad furtaan waa FM, babababababa, meeshaad furtaan waa FM. Halkani waa FM ta mataqaana qaylo badan, tan waa FM ta mataqaana war badan, halkan waa FM ta mataqaana luuqluuq, halkan waa FM ta mataqaanaa reer qurc, halkan waa FM ta geejini. Waxa yeeraaya xisaab male. Idaacadaha FM ta carada ka bateen. Hadda haddaad maanta aad tirahda idaacadan furaha raadiyo idaacad FM aan Xamar ka furaha aad tirahda, xataa mawjad aad ka furatid, mawjadda xataa waa dhamaatay, waa dhamaadeen mawjaduhu, waa dhamaadeen nambarada mawjadihii, waa dhamaadeen, waa dhamaadeen. Maya, mawjaddaa tirahdaba tag, waxaa waaye idaacada aa ku fadhida ayagaa is ciriiriyaha. Markaasaad waxaa arkaysa hal mawjadoo laba idaacad garbaa isku hayso, babababa'du ku hayso kullina caytanka aflagaadada waktiga ka socda. Waad yaabaysaan xaad u hadashaan iyo xaad yeeshaan cidma tiraahdo. Markaasaa doqon dambaalaha wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa dictator. War waxa kan yaa xoolaha naga aamusiiye? Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Oo aan waxba aqoon, oo aan wax soo baran, oon aqoonta lahayn. Walaalaheeyo, marka waxaan idin leeyahay marka kulli caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay Soomaali qalbigooda burcad Allah isu mariyo. Ilaahay quluubta Soomaali Allah isu soo dumo. Soomaaliyoo mida, dalkeennoo mida Allahna gaarsiiye sanadkan sanad ku xigana. Ilaahow Rabbiyow diriimkeenna iyo rajadeenna iyo wanaaggeenna noo hagaaji. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, gafkeenna iyo geerideenna ha kulmin. Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, maalintay teenna gasho ood nafta aad naga qaadaysid, kuwii tawxiidka afkooda ugu dambeeya Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Haa, waa kii lahay, waa kii lahay. Muxuu isku dhigaa weriye? Haa, gantaalkaas oo ku soo dhacay badweynta dalka Hindiya. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedun rasuulullah. War dalka Indiyana waa gaar, badweynta Indiyana waa gaar. Xoolo yahow waxbaro. Ilaahow damjidid naga qabo. Damjidid dhan waa reer baadiyaal. Nin wax barta kuma jiro kulligood, nin wax bartay kuma jiro. Waa waxaa iska dheeraado dabaalladaha iska socdo, sabc sabc dhahayo. Dembigood Allah naga haayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar haddii la ducey kadib lama hadlaan. Mac salaama.